Ka doodayna waxay ahayd arrinkii Gaalkacyo ka dhacay. Nin arrinkii Gaalkacyo ka dhacay, annagu Farmaajo waa la soo dhaweyno, Daarooda oo diidanayn. Soo dhawaa madaxweynaheenu, calamada u tunnay, si sharaf la u soo wada dhaweynay, waana diidanayn, mana rabin.
Su-aalaan ku weydiiyey. Farmaajo Markii lasoo dhaweynayo, ma nin mandate leh buu ahaa mise nin sida Xasan ka dhacay buu ahaa?
Waxaa dhegeyso.
See lagula soo dhaweynayo? Ma annagaa nagu dul ansixinaysaa ninkan ee Wisilow wuxuu xoogga ku joogo? Su-aashaas ayaa ku weydiinaya.
Afartii sano xilka joogay ma la shaqeysa?
Muxuu imaan waaya 4-tii sano oo mandate-ka lahaa? Listen, maya.
Maya.
Fiir, adi su-aal horta su-aalaan ku weydiiyey, jawaabteeda anaa ku siinaaye. Adiga su-aasha aan ku weydiiyey, markuu 40 sano mandate-ka lahaa muxuu kuugu imaan waayey? Muxuuse adiga intuu kuu imaanayo, wadanku waa ogyahay inuu federaal yahay, ma yiri waan imaanayaa Puntland baan imaanayaa, ma yiri? Adaan ku weydiinaya.
Da walaal ma Puntland maba
Teeda labaad, mandate ma leeyahay? Waa maya. Adi marka ninaan mandate lahayn baa waxaad rabtaa inaad mandate iigu ila soo dhow. Maaha, wadankan sharci baa ka jira, ma fahanti? Qofka biniaadanka markaan kula soo dhaweynayo ma ahan qofaan wada casumayno asagoo yaa oon madaxweyne ahayn oo title madaxweyne haysanin wuu imaan karaa Xasan, waana oday Soomaaliyeed ahaan waa loo soo dhaweyn karaa. Laakiin inaad tirahdid inay nala soo dhaweeyaanay ahayd, waxaa nacdiin inaa idinla nacdo, waxaa jeclaataana idinla jeclaana miyaa? Marka Wisilow, maxaa nagu haysataa annaga hadda? Bal waxaa nagu haysatid sheeg.
Maya, absolutely, dhegeyso. Xasan annaga waxaa nalkaga dhigay oday Hiraab, annagana waxaan
Hadda asaa iska dhigay Caabud Waaqoo Galmudug ka dirsan. Waayo usoo geesmaray?
Dhamaysa waay adiga ama hadalka aa qaado, aa ku daayiye qaado, ama mataqaanaa aa qaato, ilaa mogta iska daba walaaqa bayne. Waxaan kuu sheegayaa Aniga waxaan u sheegayaa, annaga hadday nimankaas haddaa dadkaa wadagan ee Gaalkacyo sidii aan dadka iskula soo dhawey jirnay oo aan isku reehebelay jirin oo aan u fiiri jirin, si wanaag iyo kalgacal ku jiray, Soomaalinimo ku jirta usoo wada dhawey jirnay, inay intii hadduu rabo oday Hiraab ha noqdo inay noola soo dhaweeyaana waxay ahayd.
Haye, ku soco.
Haddii odo Hiraab haddaa rabtin u aqoonsada tiriye, odo mataqaana Abgaal u aqoonsada, I don't care. In waxay ahayd intay nala soo dhaweeyaan sida annagaba waxba nooma qabeen aan isu soo dhaafinay ahayd. Laakiin waxaa nalku yidhi odagan waa oday Hiraab, meeshaana ma imaan karo, dagaal baa ugu jirnaa annaga. Marka odo berri sida odo hartina kaga gidi doono ama odo Kablalax ama odo Daarood, taasaa sugaynaa annaga. Macnaha annaga middaa sugaynaa waxaa weeye berri odo Kablalax ama odo Harti ama odo Harti annaga berri markuu nagu yimaado, marka annugu aan kusoo dhaweynayn ha ilaa annaga nin Daarooda oo Puntland calaqaad la leh oo halkaas soo maray waxaan u aqoonsanaynaa inuu odo Daarood yahay. Xataa hadduu Hawiyahay inaanan soo dhaweyna aaminsan aniga. Xataa hadduu Hawiye yahay, bal nin kale iska dah, xataa hadduu Hawiyahay ma soo dhaweynayno haddaa wadatiin adig. Ta waa xeer.
Ma
Xeer waaye taas. Ha, waa xeer. Waa xeer noo yaala, waa xeer cusubaa noo samayseen.
Ma dhamays. Maya, haddaa wax diidi kartaan horta waaba wax fiican oo qofka inuu waxna diidi karo waxna yeeli karo, mabda'a ku dhisan iyo dowladnimada, inuu qofkan bini aadan yahay, waxna diidi karo waxna yeeli karo. Nin mandate leh hadduu yahay, yes, oo dee sidii shalay Farmaajo loo wada kacay. Farmaajo haddaa idinka diidi lahay, inaynan siyaasad aqoonin baan kuu sheegaya Wisilow, haddaa lacalaa dhankiina aad ka diidi lahaydeen Farmaajo, Gaalkacyadan kale intuu istaago maka qudbeeya wuxuu noqon lahaa oday Daarooduu noqon lahaa. Fahmaysaa? Idinkaa marka siyaasadda idinka hoos baxday, xataa waad oran weydeen Gaalkacyo waa degmadan iska daaya aan haafka ka degannahay, waxaad samaysaan Balan Balliya Caabud Waaq aan ku geyno, aan ku madax jabino, ayaga waa Daarood, Daaroodkas kale ha kuu soo baxaan, magaalada Gaalkacyo ka dhac, maadaama dad wada degaan ay joogaan. Laakiin may waa imaana sidii gurigiina ninagu haystoo kale. Amaradii la duldhigan waxayd qof Puntland ka haystaa, maxaa la dhahaayey, xil ka haysta inuusan soo raaci karin, calan aan leenahayna qof wata inuusan kusoo dhaweyn karin Xasan Sheekh. Ama amaawirtiina intaas waa la fuliyey. Gurigaaga adaa keensaday, adaana waxaa leedahay ninaa adiga keensatay oo aad mataqaanaay oo xumaan u socdo ila soo dhawee, oo mandate aan haysan, haddana aan u socon madaxweyne Soomaaliyeed uusan ahayn, oo shalay wuxuu sameynaya aad ogeedeen asagii ra'iisul wasaarihiisii. See marka aniga mandate iskugu siiyaayo ugu soo bannaan baxaayo? Yes, oday Soomaaliyeedoo oo macawis iyo shaal go shaalan qato oo uu leeyahay oday Soomaaliyeed baan ahay, wadan Soomaalidan soo booqana, waa lasoo dhaweynaa. Laakiin asagoo title madaxweynenimo aad kusoo dhaweynaysiin, Dal xorey, soo dhawow, dal xorey, gurigaaga waay, dal xorey, isagoo la dhahay. Anaga kuwii ka daba niikinayana waan kasoo daba reebnay. Kuwii oo Fiqi oo kale ahaa waa kasoo daba reebnay. Amaawiirteeni way fushay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaana la tusay inuusan madaxweyne ahayn, madaxweyne reerkiisii booqanay. Marka wuu ka baaqsan karay hadduu nin caqli leh ama fakaraya yahay, wuu ka baaqsan karay. Wuxuuna tegi lahaa Caabud Waaq, Balanballe, maxaa la dhihi jiray, dhulal kale oo degmo, maxaa la dhahaye, tuulooyin kale oo ay leeyihiin qolyahan Daaroodka.
Dhabbad, dhabbad, dhabbad.
Haa, Dhabbad maa la dhahaa?
Dhabbad dhe.
Dhabbad, dhabbad, haa, buu tegi karay. Intaasoo dhanna dadkaas wayna u kici lahaayeen, because shalayba waxay soo dhaweeyeen kii lahaa Farmaajo waa Mareexaan, laga soo bixiya dhowr gabdhood istustuseeno videogii suuqa lasoo dhig. Saasay tahayna laguma canqalay, hanaga soo baxo iyo ninkii shalayna dhahay saas lama dhihin. Waad arkaysa, waa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu yidhi shalay kelmadihii ninkii lahaa miyaa ninkan ayaga isu tilmaamay gabdhaha, xataa rag ma ahayn, dumaray ahaayeen, ma fahamti, oo istusinay. Marka meel Galmudugba ka tirsaneyd hadduu degmooyinkeedii kasoo kala tegay, walaalow, annaga le uu nagu khafiifay inuu Puntland mar cagaha soo geliyo, yaa de cagaha ma soo gelinayaa layidhi. Amaawiirna Xasan waa la waxaa layidhi hal qof ah oo horgal ah oo calooshiid u shaqaysta ah oo dowladda ma taqaannaa Xasan ka shaqeeya, adigu horgalladaada waa soo dhaweysata, ayagaa ku horkaca. Laakiin ani horgalladayda waxaan ku qabtaa qori arale, mana imaan karaan, igama dhex qudbayn karaan. Markay xilalkoodaa soo dhammaystaan way imaan karaan, waa gurigoodii. Laakiin Walaalow, isku mid maba nihinba adiga.
Maya, maya. Ayo, maya, waa
Gurigaagan waxaa kugu maamula Xasan.
Maya, annagu dowladda
Xasanaa kugu maamula. Marka ha i amrin adiga, ilaa ila soo dhawee. Biri ninka imaan doono sugaa kaaga baxay, biri ninka imaan doono oo annaga oo noqon doono oo dhihi oday Daarood ama oday Kablalax ama oday Harte ama oday Majeerteen noqon doono.
Maya, absolutely, annaga waxaaba taagana annaga waxaan kaa annaga waxaan kaa dhegaysanayn afar
Fiiri dee, hadda hal kelmadaan kuu soo wadaay, dhegeyso horta hore, oo uu yimaado oo dhaho "Ah, ma soo dhaweyneyn, sidiinoo kale noqon mayno annagana, Gaalkacyo taajin mayno, maba keenaynaba si u ceebowdeen nin madaxweyne ku magacaaban sidiinoo kale, annaga ma soo saari doono Gaalkacyo, ma keeni doono geeskeena, idinkoo idinkana raalli ka ahayn oona inuu u sacabtumaynin, maba keenayno." Wuxuu ka noqonayaa degmooyinka kale.
Waxay noqonaysaa meel Madaxweynayaasha ka caagan yihiin miya?
Maysug walaal, hadalka haddaa wax fahamto wax waa kuu sheegay calashaan.
Maya, waxaan Maya, maya, niyo, maya.
Wuu ka baaqsanayaa haddaa diidaan, Wislow.
Maya, niyo, waa fahmaysaa niyo, ha.
Fiiri, haddaa diidaan Annaga hadduu mid Majeerteen noqdo, mid Daarood hadduu noqdo, halkaa degmaan ku iri waa ka baaqsan doonaa, because ma rabno wejigabax iyo wuu imaanaa gurigayga anaa iskale. No, degmadaas way nasanaysaa, because waxaa la rabaa hal shaqsi, hal shacab, hal dadoo walaala inay soo wada dhaweeyaan. Marka annaga ma noqonayna Xasan oo faaruq ah oo kale hadduu xataa noo soo baxo, dad badanaa ka celinaya, ma fahamta? Waa mahadsan tahay. Yaa la isku colaadin marka.
Ma maya waa maya Maya, arrinka annaga waa Maya, arrinkaa waa kula qaadanay, dhib male.
Oday Hiraab waa noqday Xasan, asagaana isku qiray.
Annaga haddii waxaan kaa dhegaysanayn mandate ma haysto. Haddaa 4-tii sano la shaqaysay mandate ma haysto maanta waa ku dhihi lahay oo Garowga iyo meel walba iyo ka shaqaynayay oo amaradiisu ay ka shaqeynay, meel walba uu tegayay, waa sax, waa kaa dhegeysanaya. Laakiin hadda kaa dhegeysamaya aniga waxaan dhegeysanaya aniga Farmaajo xilligaas Dhuusamareeb buu ka shaqaynayay, Hirshabelle ka shaqaynayay, meel walbuu marayay, meel walba Hawiye joogo ku laandheerinayay oo marayay. Laakiin absolutely hadda shir ka socda hadda la sheegayana, annaga caqliyadda noocaas 4 sano ayaa mataqaanaa ayaa banaanka taagneed, maamuladeenna aa kaa ilaashanay. Hadda waxaa soo wadnaa madaxweynihii mataqaanaa Hawiye xukumi lahaa. Qof Hawiye oo dhegeysanaya ma jiro. Qofkii kulli anu qof caqli la mogi, anu qof caqli liita mogi, laakiin qof 4 sano ayaa maamuladii Daarood dowladdii laga ilaaliyey, ninkii Hawiye oo ka shaqayn waayey meel Da Haddaa dhamays dhamay hadda waaye Walaal yaa.
Adaa la shaqaynaya maxaa ka keentay marka, Wislow? Su-aashaas weydiiyo. Hamay ku darso, adaa la shaqeeye, waa hadda mid kor lagaaga keenay, ma midaad adiga shaqsi ahaantaada u doorataa keensatay marka?
Daa dhamay. Dawaaye hadda waaye walaal, dhegeyso horta dhamaysano. 4 sano kadib, annagoo 4-tii sano aad ree hebeley baabaa iyo siyaasiyiinteenu qayb ku ololeysanaysay, 4-ta sano maamuladeenna waa ka shaqeynaya. Farmaajo awood buu ku lahaa Galmudug, uu dharbaaxshu ku qabanaya dadka Hawiye oo dhan, intuu karbaashaa lalahaa hore u soco. Hiir Shabeelle intuu qabto dharbaaxsho ku qabto ninka ka qaado uu maamulayay. Maamulka dowladda gobolka Banaadir uu noocuu rabo u bedelay, noocuu rabo u maamulayay. Awood buu ku jooga dalka, wuxuu nin madaxweyne loo ictiqaadsan yahay, laakiin siyaasiyiin baa qayliyay. Laakiin 4-tiina sano ninka la yidhaha waa laga ilaaliyey Puntland, Jubbaland waa laga ilaaliyey, fakigu aa lagu yidhi banaankaa layska mariyey. 4 sano kadib waxaa ka shiraysay nimankii maamuladiisa ilaashaday.
Danta Soomaaliyeed ka shiraynaa, ummad Soomaaliyeed baa rabnaa inaan hoggaan u samayno. Ummadda Soomaaliyeed baa waxaan u rabnaa annagoo Daarooda ah hadda shirka Daarood lagu qaban doono.
Horta Wisilow, warkaas xaggee ka keenteen adinka?
Soomaaliya doonayna.
Warkaas xaggee ka keenteen?
Waa war cad waay, shirkaas waa war shir cad oo ummadda dhan taalla waay.
Yaa og? Yaa og inay Soomaaliya isku soo noqon doonto, inay kala tegi doonto? Maadaa og? Warkaas xaggee ka keenteen horta?
Dambe warka xagee ka keentay? Inta qolalka Daarood oo dhan lagu falaqeynaya waa ognaa, qolalka Daarood oo dhan lagu falaqeynaya waa la wada ogyahay waay. Ay xagee ka keentay? Annagu ma juhalaana meesha iska taagtaagan? Waxa la ogyahay adiga ma dadadi kartid.
Wadankii waaba burburo, waaba lagu kala tegay walaal. Marka adiga waxa aa hadda raadinaysa haddii dad masiirkooda ka shiraan shalay Hawiyow, Hiraabow, Muduloodow aa lahaydeen, cid idinkana xanaaqda ma lehe. Adi hadda maxaa ku xanaajiyey oo ka xanaaqday oo Xasan ku raacday oo dalka iyo dadkiiba duminooyo?
Maya, masiirka ma ahan masiirka masiirka aniga Sunuush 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 eedo, masiirka aniga ma sheegayo.
Maxaa kugu raacday?
Macnaha ereygan Daarood inayna xakumaanay rabaan 4 sano oo waxay leeyihin dad Soomaaliyeed, taas xaggee ka keentaan iri. Laakiin shiritaankan oo masiirkooda waa gooni, way shiri karaan, ayagaba way shiri jireen. Laakiin ereygan lagu dhex daraayo Soomaaliya xakumaynaayay dhaheen, taasaan aniga aan la yaabana.
Xukunka mareeraa iskale?
Taas waa ku jirtay.
Weydiiye, xukunka mareer baa iskale mise waa wax loo tartamo oo qofkii leh iyo siduu galaankalkiisa isuu dadka ula shaqaysta waaye?
Maya, absolute waa galaangelkiisa laakiin tan laakiin Laakiin hadda
Xukunka mareer baa iskale oo mahawiyaa loo daba fadhiyaa? Maya, xukunka ma dad baa loo daba fadhiyaa?
laakiin afarta afartan sano inaa wax la maya afartan sano inaa wax wada
Haddii aa awoodeeda leedahay halkaa kelmada ku haddii aa awoodeeda leedahay siday yaa maya haddii aa awoodeeda leedahay siday Puntland inta halkaa u tiri.
afartan sano haddii
Haye, bal hadal.
Warshaashada ii garaaca.
Qodkaa kaa googo'aya.
Waa idin salaama. Hadalka ma noo siiya annaga maxaa qaldan?
Qodkaa googo'aya shaashada garaaca. Sida adiga haddii aad nin qaldan qabiil ku raacayso ood leedahay 4 sanaad banaanka ka joogteen, dadkii raacay waa kan Lafta Gareena la weeraray, maxaa la Qoorqoorna ilka la'aanta laga dhigo halka uu taagan yaho, la yiri nin baan kuu keenoo kugu bedelanaya. Marka haddii aad noocaas oo kale Puntland la rabtay, walaal, Puntland dani way ka horeysay, wayna ma taqaannaa, wayna jirtay, wayna jiri doontaa. Masiir umadeed buu ahaa. Daniga aa sheegaysiina annagu noo shaqeeya ee annaga asagana ma lahan, ma fahmaysaa? Ninka soo fiila Garoowe soo gala waxaa loo dhiibayaa buug intaa la eg, waxaana la leeyahay saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo amaawiirtaas nagu hogaami. Dowladda federaalka intaasaa la leedahay ee nin walba oo anaga imaado ma daba kaceeno, ma fahmaysaa? Horta dadku waxaysu isla fahmaynin. Hadda Galmudug masiirkeedii yaa haya? Masiirkeedii Xasan ahaay oo go'aan ka soo qaadanayo. Caawo odayaashii, caawi dadkii lahaa, caawe male. Haye, marka waxaa rabtaa ani Cali Xoosh garta iima goyn karo. Wuu dhihi karaa birmadaha walaahi geesi waaye, Tawfiiq wuu tegey, Xamarweyn wuu tegey, ku soo tukaday, wuu dhihi karaa, mafahamsa? Lacagtan wuu kaga cuni karaa, wasiirnimadiisana wuu ku joogi karaa. Laakiin masiiru ani Cali Xoosh iisoo gooye ama ina Diyaana iisoo gooyo, Puntland laguma maamulaayo, ma fahmaysaa? Xataa kan joogaa tuu raba uusan ka dhigi karin, Wisilo. Taa marka isku dhaafsannahay in adeer waa intaa.
Marka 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 ani adigu maxaa dowlad ku nahay? Marka ani adigu dowlad maxaa ku nahay? Doso Cali Xoosh waxaa wasiirkii wasiirkii arrimuhu Wasiirkii arrimaha gudaha hadduusan Puntland maamuli karin, Cali Xoosh yuu matalaa?
Hadda hadalka dowlad waxaan ku lahay.
Marka yuu matalaa?
Maya, dhegayso marka.
Maya, Cali waayo Cali Xoosh muxuu yahay?
May-
Cali Xoosh markaas muxuu ugu bedelan yahay Saalaxa Somaliland? Muxuu Cali Xoosh ugu bedelan yahay?
Hadda dhegayso hadde. Adiga masiirka hadda wuxuu uga bedelan yahan kuu sheege.
Sidee noo sheeg hadda? Maya, Saalax hadduusan
Cali Xoosh anaa la ii doortay soo maaha?
waxba kama bedelan.
Inuu imatalaa la ii doortay soo maaha? Calooshiisa looma dooran. Dee calooshiisu u shaqeeyey. Aniga saa hadda adiga u lahayd muxuu ii qabtay? Ma dad buu shaqo ii geeyey? Ma deegaankaygu wax ka qabtay? Dee sidaasoo kale adiga saa ugu daawanaysid, aniga ku daawan maayaan ku idhi. Hadalka intee kaa mare, Wisilow? Xagee hadalka kaa marayaan ku leeyahay? Waxaan ku idhi aniga ninkii aniga deegaankayga wax u qabtaa, ama xildhibaan ha ahaade ama wasiir ha ahaadee, dee waa nin igu matalay oo dantii aan u soo diray, shaqadaan u soo diray wuu qabtay. Laakiin ninka hadduu calooshiis u shaqaysta noqdo, adiga calooshiis u shaqaystahaagiiyaa ku xukumo walaal, ku haga. Ana caloosheed u shaqaystihiisa calooshiisa keliyuu ku egyahay. Taasaa ina kala leexisay, Wisilow. Calooshiisu shaqaystahayga ka waran maanta Cali Xoosh oo maanta Xasan Sheekh guduhu iigu keeni lahaa, wuxuu dhihi lahaa dani dego, maxaa la ilkuu ka sii siibi lahaa biinse intuu qaato, dani deg, Xoosh kor, dani ka leexa ama ina Diyaano kor buu idhihi lahaa. Laakiin aniga waa masiir aan leeyahay.
Danina ma lahan oo tunka iguma qaadan karo, Cali Xooshna ma lahan. Dani maandaydu haystaa 8 January maalinkuu gaar banaankan iska dhigayaa, midaan rabaan dooranayaa. Markaasuu dowladda federaalka la challenge garaynaya oo wuxuu leeyahay masiirka dadkayga saan iyo saan iyo saan iyo saanay rabaan, adi inaan ku hor kaco ma ahan, waxaan kugula shaqaynayaa dastuurka dalka iyo dadka u yaalaan kugula shaqaynayaa buu leeyahay. Intaa hadduu ka beero, dee waxa waaye nin halkaasuu ka istaagaya, caalamkana wuu sheegaya, wuxuu leeyahay ninkan wixii aan ku heshiinay ama dowladnimadii aan ku heshiinay wax jeebkiisaabuu qaatay. Waxaa soo haray Farmaajoy ridaan. Farmaajo 4 sano mandate u lahaa, hal sano iyo bar buu ku darsaday. Walaalka, qofka walaalka ahna haddaa wisilow ee diinta Islaamka waxay qabtaa, hadduu walaalkaa gar daran yahay iyo hadduu gar leeyahayba inaad u hiiliso. Hadduu gar daran yahay inaad dadka gacanta ka qabato, hadduu gar leeyahayna inaad u hiiliso. Annaga Farmaajo 4-tii sano dadkan ha ku samaynin baan ku dhahanay, ma fahmaysaa? Afartiisii sano waa dhamaystay.
Macnaha horumarka Horumarka maa la dagaalaysaan horumarka?
Ma fahmaysaa? Ma Farmaajo horumarku mise waa Xasan? Horumar haddii cid horumar waxaa u baahan annaga waxa weeye waxbaa la isku darsaday. Wixii la isku darsaday, walaalayaalow, maalinkaad fahantaan, qof idin matalana keensataan, dhulkiinana inaa idinku masiirka uu ka soo go'aayo la keeno, aa nin dusha la iidaga keen, maalinkaa garataan le isku wada mari karnaa, moogta. Laakiin hebel maa la shaqaysa, hebel ma la shaqaynayna, waa inaa isla shaqaynaa waay, waa inaa isla shaqaynaa oo wadanka laisla qabta. Laakiin hal qof wuxuu qaban karaa? Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Soomaali hadday intay isgacmaha isqabsano geedkan waa goyn karnaa. Laakiin haddaa leedihiin wax walba Xasan ha loo daayo, Xasan maa ku garab istaagtaan? See qof qaldan u garab istaaga ani?
Okay, adi Soomaali inaad tahay Ma aaminsan tahay?
War waa mahadsan tahay.
Adi Soomaali inaad tahay hadda ma aaminsan tahay?
Soomaali maba ihiba, Buntish baan ahay, waaba ka baxay magaca Soomaali. Ma aaminsanta? Maxaa lahaa qof weyn oo halka inta la soo fadhiyo ma aaminsana haddaan ku dhaho kawar Soomaali ma aamin inaan ahay, waa am waan ahay. Qofaa ka baryaay ma jirto inaan Soomaali ahay, adna kaa baryi maayo, cid kalena ka bari Sooma. Hadda aniga ma ku dhihi karaa adi inaa Hawiye tahay ama Soomaali tahay, magaciisan tahay? No, waxaas waa qalad. Mar dambena qof ha weydiin. Soomaali, Soomaali waa.
Hadalkaana la siiyo ba Hadalkaa la weydiiyo.
Qaado. Haye, qaata, qaata.
Horta waa idin wada salaamadiina meesha saaran. Salaan dabadeed waxaa ka wadiina hadalkaa ka sheekeynayseen maanta oo dhan waa fiirinayay. Waxaad leedahay aniga Puntlander aha, Puntlanderne mataqaanaa la soo geli ma karo, Xasan Sheekh imaamo keliyo. Horta Xasan Sheekh maalinkii la doortay Raas Gabooni ilaa Raas Xaseera loo doortay. Soomaalida joogto Soomaaliya oo dhan astaanta oo u taagan waa maanta Puntland.
Ma isfahma Isfahma, ha madaxweynaha yimid hadda, madaxweynayaashii timid, madaxweynaha yimid, bal ku soco.
Maanta Puntland isag wax yar. Maanta Puntland iyo wax waa isa saaran yihiin iyo Galmudug waa isa saaran yihiin. Galmudug waxay rabtaa hadday Puntland samey weyso, ambow Galmudug waxay rabto waxaa samey oo Puntland waxay rabto hadday Galmudug samey weyso, Galmudug hadday waxay rabto hadday Puntland samey weyso, adeer isku dhaca meeshaas ka imaanayo. Dadkana wuxuu isula jiro waa dad oo war kala qaado. Gaalkacyaa la isla joogaa, gidigaan iyo gidigaan la kala joogaa. Hadduu Xasan yimaaday Galmudug soo dhaweeyana, Galmudug waa dowladnimadaa ka go'an. Hadday Hirshabeelle soo dhaweysa, dowladnimadaa ka go'an. Hadday soo dhaweyso Baydhabana, dowladnimadaa ka go'an. Labada oo qabiil oo qabiil u dhisan oo soo dhawey diiday ee mataqaanaa waa Somaliland iyo Puntland. Qabiilay ku dhisan yihiin, kuma dhisno title.